Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga Soomaaliya toddobaadkan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Arsenal horyaalka baasmaya ka hor Community Shieldiga, xitaa Arsenal waa loo yaabaa. Waxaan eegi doonaa City ayaa Premier League ku guuleysan karta, sababo badan oo aan eegi doono. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Barcelona, Rodri iyo kuwo kale. Real Madrid baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe kana saara kuwa channelka cusub hor ku jiray, share lagtan iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla soo maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan maqaarku waxa weyn keliya maanta oo Talaado ayaa ka dhiman kulankii weynaa aanu sugaynay ee uu maamulayo garsoore Soomaaliyeed. Maahan keliya Soomaaliya in ay taariikhdan usoo hooyatay, xitaa Africa garsoorihii ugu horeeyay abid baa la arkaya Africana oo loo dhiiba cayaar weyn oo Yurub ah. Marka bini aadamku Ilaahay markii waxa weeyaan Ilaahay si buu doonayaa, si Ilaahay doonayay waa kheyr badan. Waa tii markii koobka adduunka loo xushay Maraykan oo sanadkan iska dhib badnaaba, ciyaaraha adduunka iska jajabsanaa isaga dhanba ka diideen. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu noqday garsooraha ugu caansan dunida, wuxuu noqday garsooraha ugu caansan Africa. Africa Nationka ka dhici doona Kenya meelo kamid a, wuxuu noqonayaa garsooraha ugu waaweynka ah buu noqonayaa. Already wuxuu ahaa garsooraha laga doortay dhammaan garsoorayaasha Africa oo dhan oo loo doortay ka ugu fiican Africa oo dhan. Marka markii chapterkaas uu kasoo xirmay, inkastoo listiga u galay taariikhda garsoore Soomaaliyeed oo FIFA ay xulatay, haddana waxau noqday garsoore ugu horeeyay taariikhda 2 bil ka hor final lasii magacaabay. Taageero weyn oo ay UEFA u muujinaysay, dhaliileysana FIFA taageero weyn u muujinaysay wiilkaas Soomaaliyeed. Hadda wax la tiriyay taa gaaban keliya maanta oo Talaado unbaa ka dhiman finalka. Xataa keliya maaha Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ee ciyaartan garsoori doona maaha, xitaa wuxuu noqonayaa garsoori ugu horeeyey oo aan Yurub kasoo jeedin, wadamada Yurub midkoodna kasoo jeedin ee ciyaarta loo dhiibi buu noqonayayo. Cayaar weyn baa halkaa ka dhici doonta Salzburg Arbacado. Marka waka isla ciyaaruhu waxa weeyaan inta ciyaaraha saaxiibtinimada lagu jiray waxyaabo badan ayaa laga soo calaamadeeyey, maadaama horyaaladii ay dib u baasmayaan. Firi, waxaa laga soo calaamadeeyey inta koobabku ama kulmada isdiyaarintu socdaan Mbeumo inuu cumad weyn uu leeyahay, in Mbeumo sanadkan xataa tababar waxda uu tijaabinayay in nine uu ka ciyaari karo. Marka Bellerin waxaa laga soo calaamadeeyey ciyaaraha isdiyaarinta saddex gool afar kulan. Ninkaas waxa weeyaan mididii sanadka wax waa goynay, aada u diyaar u yahay. Sidoo kale waxa weeyaan Tzolis Arsenal buu tagay, ilaa hadda waa shaqaysanaya, gool dhalis, gool caawin, dhalis, rigoro, ken kambalow kanow. Tzolis hadda Arsenal markuu tagay ilaa hadda wuxuu ka bixin layahay inuu wuxuu dhaliya gool, wuxuuna caawiyey laba gool. Waxay iska dhigan tahay waa 18 kulan isku xiga ayuu Tzolis xiriir u dhalinayaa gool ama caawin u sameynaya. Yacni sideed kulan oo lasoo dhaafay Tzolis garoon kama bixin, ama isagoo gool dhalin ama isagoo gool caawin. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo Tzolis. Waxaan isleeyahay cunug yar waa la qabsi wuxuu u baahan yahay. Hadda ninkii nin jibaalkiisa hor ka falan noqday. Sidoo kale waxyaabaha ciyaaraha isdiyaarinta laga soo calaamay waxaa kamid ahaa Almiron wuxuu ilaa hadda Milan ka dhigayaa kuwan u badin ciyaarihii uu maamulay. Tani markuu Milan tababar u noqday weli umanu badin wax ciyaara, ilanka ebelba zero u ahaay. Haddana ciyaar soo aadan Manchester United ayuu ka hor imaanayaa, waa loogu dari karaa le Manchester. Waxa waye aniga waa ka baqa, ma la iska celi kara Manchester United. Bini aadamka waa u mari kartaa, laakiin Milan u maraysa ma sheegi kari. Laakiin beriga Milan iyo Manchester soo ciyaari jireen, marba waxaan arkay mar dambe Milan kala daadaadatay baa Rooney iyo habeen ay Milan afartoo gool wax noocaas ku xaaqayaan. Mar dambe adiga 2010-kii meelaha mee sagaalka, laakiin berigii kooxii ka horeeyey laba afartii shantii meelahaas yaa lixdii iyo Milan oo isku waalaan jireen. Mar walba waa la tumayay le nimanka la yihahdo Manchester United. Crespo aa ku baashaali jiray, waa ku baashaalay nimankaas tumi jirni de. Ay weliba waxaad xasuustaa habeen baan intaan Manchester Milan intay Old Trafford tagtay, Kaka habeenkaas waalano iyaga Kaka, Ricardo Isaacson, ayay waa waalan ku yiri Evra iyo Hense madax isku gelina, haddana laab kale geeska ka tumaa, inkastoo Milan laga soo badiyey. Meazza ayaa la tagaya, Giuseppe Meazza, San Siro ayaa la tagaa markaas kadib, iyadoo markaas waxaa jiri jiray gool away shaqayn jiray.
Milan Old Trafford lagu soo garaacay habeenkaas, roobaa da-a oo ka da-aya San Siro. Walaalka waa isku jira saanwa wadnaha dhaglaynaya. Reer Fanay ma maqli kari buuqooda. Reer Fanay dhiba, reer Fanay baa loo noolaan karaahe. Yaa wadnaha dhaglaynaya. Milanowana waa la qabaa habeenkii saan saas baash waxaa bilaabaan qiyaasaa si ciyaarta u socotay. Yaa baa waxaan qiyaasaa Kakaa ku bilaabaa goolan qiyaasaya wac ugu siinaa, kadib kubad kale inta soo kor dhacdo sidka ugu laaba labo asir ninkii jiro. Markaasaa baasha sii soconaya, markaasaa goolka waxaa la kortagaa Alberto Gilardino ugu siina. Ferguson aa joogta Manchester de waa lagu baashaali jirno. Marka hadda Rooney ku sheegay mar dambe unbay Milan ka gara, laakiin beriga hore iyagaa la saarnaan jiray. Alcamuum, marka ninkaas Emeron waxaa laga calaamadeeyey, laga soo calaamadeeyey inaanu ilaa hadda Milan u badinaynba. Marka haddana Manchester buu la ciyaarayaayo u badan lagu la tumi doono haddaan wax isbedelin. Midda kale, waxaa la leeyahay waxaa jiri karta seasonkan suurtagalnimo ah in Man City ay ugu cadcadaan karto guuleysiga Premier League, inkastoo la leeyahay eer cusub Man City gashay, waxaa laga yaabaa in isku wereerto kooxuhu markay macalimiin waqti dheer soo jooga ka tagan sida Manchester oo kale waa iska waalatay. Wasaabaduma la arkay Netflix ay sii dahaysay muuqaal Ferguson inuu bedel rabay Jose Mourinho, kadib Jose Mourinho uu diiday, Chelsea ma khiyaani karo, Chelsea aan ku laabanaya. Marka saas ay tahay, Man City Rodri ka baxaya xitaa waxaa la leeyahay sababahan darteed yani in horyaalka ugu guuleysan karaan baa la arkayaa inay u cadcadyihiin seasonkan, yacni haddaysan kooxaha Big Six-ka Premier League ee Man City la tartami lahaa aysan dhibaatooyinkooda xalin. Markaad fiiriso City suuqeeda, waxaad arkaysaa City in mataqaanaa runtii suuqeeda Maresca uu iska soo adkeeyey meelaha qaar. Tusaale ahaan oo kale, Ederson uu la wareegay, Yarisco Mongo kusoo darsaday, goolhaye Rulli kusoo darsaday, waxa weeyaan iminkuna Ayub ayuu kusoo darsanayaa. Waxaad arkaysaa Man City inkastoo Rodri ka baxayo inay xoogaa yar aada isu soo jacburisay oo meelaha qaar ay iska soo adkeysay yaad arkaysaa, inkastoo xataa hataa dambeed mid kusii maqan yihiin. Laakiin markaad fiiriso kooxuhu kale, macnaha problemkoodu ma abaarayaan. Koox Big Six-ka kale haddaysan dhibaatooyinkooda xalin intaan kala iibsiga xirmin September 1, haddaysan yacni dhibaatooyinkooda xalin, City horyaalkan ku guuleysan kartaan arka. Tusaalahaan fiiri Arsenal, inkastoo ay la soo wareegeen Tzolis oo aad u wacdareynayo wiilka, laakiin waxaad arkaysaa Arsenal positionka ugu daciifsan. Arsenal weli ma aysan iska soo adkeen. Warwaahalkee Gunners waxay u baahan tahay back up nin looga dhiga Saliba, ilan Saliba muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Ilaa haddana Arsenal Konsana ma keensan, Romerona wuxuu caawa ku dhow yahay kooxda Atletico Madrid. Daciifnimadaas darteed Arsenal waxaa laga yaabaa in horyaalka ay u difaaca kari weysaa laga yaabaa, oo bilowga seasonkaba Arsenal dhibca ay lumiyaan. Marka Arsenal waa inay soo heshaa bedelka Saliba. Waxay kolba dhihi doonaan, okay, kuwan kalaan ku jacburinaynaa, Hincapié iyo Mosquera iyo goor hore dad dhibco lumisaan waa lagaa tagaa ya. Marka taas waada Chelsea oo kale, iyaduna qudhoodu macnaha dib u habeen iskumanu samayn. Weli Sanchez sii joogo abaar iyo aaran. Marba hadduu Sanchez goolka ugu jiro, wareerkooda macnaha ma yara. Ayana wax weeyaan waxba lagama filayo. Waa nin keliya hal ciyaar shabiqiisa ilaashtay sanada horyaalka 2026 oo dhan, hal maruu shabiqiisa ilaashtay. Waxa wasaar weeyaan Liverpool fiir iyo qudhooda iyaduna mushkiladooda maanu xalin. Maxamed Saalax ka tagay, inkastoo Barcola ay bushgareynayaan, gaabka lacag uu aada u fog yahay. Sacuudi Barcola Liverpool way heshiiyeen, laakiin lacag weyn ba meeshan ku jirta, inkastoo aasaasihii Amazon iyo aasaasihii Facebook ay rabaan Liverpool inay qeyb share ku yeeshaan hadday midaas caawin doonto. Laakiin ilaa hadda Liverpool manu keysan bedelka Salah ya rasmiga ah. Marka taasna waxay keeni kartaa in daciifnimo ay u keento Liverpool seasonkan inay tartami weyso. Fiiri Tottenham, inkastoo qadka dhexe iyo difaacu ay iska soo adkeeyeen, ilaa hadda nimanka la yihahdo Spurs weerarkii bay ka liitaan oo ay galab galab ka yihiin. Ugu yaraan Manchester United ayaa waxay u muuqataa inay yara roon tahay, maadaama uu ka baxay ninka la yihahdo Casemiro. Waxay isku soo jacburiyeen Tielemans iyo ninka Brasiliyaanka ah ee Chelsea ka yimaaday. Marka waxaa laleeyahay haddii koox walba ay saan kusii socdaan oon problemkooda aanu xalin intaanu kala iibsigu xirmin, City waxay u socotaa ku guuleysiga Premier League. Inkastoo Arteta uu leeyahay waxaan rabnaa wuuri inaan sanad walbaba ku guuleysano koob qaadidan waa bilow nuri, inaan joojina ma rabno uri. Macnaha wuxuu sheegay ninkan marka in ay rabaan inay koob ku guuleystaan, ku guuleystaan, yacni ma rabiyo mashruuc hadda, macnaha in la yihahdo Arsenal maray ku tuuratay horyaal waa la weynaa, ma rabiyo. Wuxuu rabaa ninkan inuu maamulo kubadda cagta sidii Pep Guardiola oo kale ayuu arkayaa.
Sababtaan idin leeyahay, war Arsenal markay Premier League Big Six-ka fiirisay, wax la challenge garay kara inaanu jirin bay arkayaan, oy waqtigooda ku jiraan bay arkayaan. Arteta isbuucan wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa wuri weligeen abadiyan inaan iska wadno koobka." Yacni dadkan 22 sano ay soo dhibaatoodeen reer Arsenal taageerayaashooda oo paracetamol iyo balaayo lagu caynayay, ciraha kasoo baxday la dhahayay. Aniga xataa markaan dhihi jiro ilmahin midka ceshinina walaalayaal, haddaadan badin karin ciyaaraad xataa hal jil mataad u qaadi karin dhihi jiray. Laakiin hadda waxay marayaan inay leeyihiin waxaan dadkan waqtigaynu ku nasan lahay. Arsenal waa laga ordi jiray, Arsenal amaha laga raadsan jiray. Arsenal dadka maanta Man City taageere iyo qaar Chelsea jooga iyo qaar adduunyada kale kooxaha kale taageere o dhan ba Arsenal amaha ugu baxeen, meelihii kale iska fariisteen u baxday. Marka kooxihii hadda u baxay macnaha ay taageerayaan qaar baa City ku maqan, dhiiggii City a galay. Laga yaaba hadda inay qaarkood soo laaban karaan, waa laga yaabaa meeshaana shidmatay hadda ayaantan. Marka Arsenal amaha le looga tegi jiray marka, laakiin hadda waxaa la arkayaa Arsenal loo raa madaxa loo dejiyo taageerayaashooda la arkayayo. Arteta wuxuu rabaa guul abadiya iska soconaysa season walba, koob, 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 koob. Inkastoo bilowga Premier League basmi raba dhowaan Community Shield isbuuc dambe ay ciyaarayaan, Arsenal waa ka wareersan tahay. Ciyaar isku xiga ayaa laga badiyey iminka oo lasoo dhaafay. Waxaadna arkaysaa in Fabregas iyo kooxda Como ay lasii ciyaari doonaan. Waa ka dareewa ka daro dibidhilwa ilmahaas mucjiso waa Fabregas wato. Fabregas waxaa loo arkay macalin mustaqbal Chelsea iyo Barcelona iyo kooxihii usoo ciyaaray Arsenal iyo yaa loo arkaya. Inkastoo Como markay la ciyaaraan kadib Manchester la ciyaarayaan, Coventry, Villa, Chelsea la ciyaarayaan, laakiin Arsenal waxaa laga soo calaamadeeyey ciyaaraha isdiyaarinta inay aada ugu jaban tahay, form aysan haynin Arsenal. Lix gool baana Arsenal laga dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaafay. Waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo Abril 2023 Arsenal in saddex gool laga dhaliyo laba ciyaarood isku xiga. Nimankaas dhagaxay ahaan jireen, inkastoo ragga qaar ay kala maqan yihin, waan dareemayaa. Marka isbuuca dambena Community Shieldiga ay ciyaarayaan. Ogow qaar ka mid, laakiin afar ciyaaryahan oo England ayaa soo laabtay: Rice, Saka, Madueke iyo Eze. Diyaargarowgooda ay hadda bilaabayaan. Zubimendi, Merino iyo Rayana way soo laabtay iyagu qudhooda. Odegaard inkastoo tababar kusoo laabtay goor hore, 3 daqiiqo bis buu ciyaaray ciyaartii Dortmund. Still wuxuu u baahan yahay si uu full ciyaar u ciyaaro ciyaaro kale in lagu soo tuurtuuraa. Saliba iyo Timber weli waa dhaawacan yihiin, taasna waa problem kale kooxda Arsenal. Alcamu marka Guimaraes ayaa la filayaa ama kulanka Como ama kulanka isbuuca dambe Man City in la ciyaarsiiyo. Khadkii dhexe aada u weerarsan yahay xilli Rice, Zubimendi weli aynu kooxda u ciyaarin tan iyo World Cupkii. Labadaas aad bay u daalan yihiin. Xataa waxaa laga baqayaa Community Shieldiga inay imaan waayaan yaa laga baqayaa. Tosalis isaga form ayuu haystaa, dhalis iyo caawin ayuu ka bixi laayahay. Laakiin Arsenal midda kale waxaa looga baqayaa hadday iminku formkooda dib u heli waayaan ciyaarta Como iyo tan City. Dad badan baa u arkaya macnaha ciyaarta City inay iska tahay ciyaar saaxiibtinimo, laakiin Gyökeres wuxuu leeyahay runtii si kastaba waxaan rabnaa wuri inaan luqmatal subax ka dhigano koobkaas. Reer City saas uu yidhi ninkan. Hadhow waxaad dhihi doontiin kii laga qaadaba arwaxaas koob saxan waa arwaxaas inkaar waa kii qaadaba wax ma qaadi jiraa lahay. Laakiin Gyökeres wuxuu taagan yahay aniga Community Shieldiga macnaha uma arkayo, kala jeedaa saaxiibtinimo, ciyaar saaxiibtinimo ma arkayo, oo macnaha kulanka City ma saaxiibtinimaad kala jeedaan buu leeyahay. Ya maxaad kala jeedaan? Ma saaxiibtinimaad kulanka City u arkaysaan? Ma yiri inaan ka qaadna Armor City aan garaacno oo ku bilaabayno koobabka seasonka aruursarno oo ku darsanayna saxanka waabu koobabka xagaaga la qaadi doono aan gees soo dhigi doonaa wuri. Macnaha luqmatal subax aan ka dhignayna, yani wayna dhiirigelinaysaa wuu leeyahay runtii. Laakiin bilowga Premier League furitaanka nimanka la yidhaahdo Arsenal waa loo baqayaa, maxaa yeelay City markay la ciyaaraan oo ay la ciyaaraan koobka Community Shieldiga, isbuuc ku xiga Coventry la ciyaarayaan, may Axaday City la ciyaarayaan, arba Jimcana waxay la ciyaarayaan Coventry Premier League furitaanka, Aston Villa ugu xigta, haddana Chelsea ugu sii xigta oo keensatay ninka la yidhaahdo Alonso. Haddii Arsenal saddexdaas ciyaarood cayaartoygu ka maqnaa ay usoo laaban waayaan Arsenal ee daalnaa ee nasiinada ku maqnaa, waxaa laga yaaba Arsenal goor raba inay dhibco lumiso, baskan uu ka tagaa laga yaabaa. Alcamuum intaasu waa Arsenal qudhooda. Liverpool todobaadkan waa la garaacay, labadooduba hal mar baa laysku tumay. Marka xilli Liverpool ay la wareegtay Araujo hal season oo amaah, hadduu anfacno waa la siinayaa. Number 33 baa ninka loo xiray. Waxay Liverpool xalinayeen difaacooda problemka ka haysta, qaar dhaawac ah tan iyo intaanu baasmin cayaarta ugu horeysa Premier League ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle 13 maalmood hadda in ku dhow. Ya Madrid waxay go-aan ku gaartay canuga yar ee Kalsoonida badan gafuurka wuxuu u taagaya, macnaa kalsooni loo qabaa Endrick inay kooxda kusii haystaan. Mourinho xataa wuxuu joogo saacad waxaa la amaah ku baxaya, laakiin waxaa lagu joogayaa. Xataa waxaa la siiyey numberka no 9 ayaa la siiyo, waa numberka ay usoo hor ugu soo xirteen la jiray Madrid. Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Karim Benzema, Ronaldo Nazario, Fernando Morientes, Ivan Zamorano, Hugo Sanchez, iminkuna Endrick ayay war ku sheegayaan in numberka la siin doono. Hudson qudhiis wuxuu qaatay numberka 4 buu qaatay, maadaama idol uu ii yahay buu leeyahay runtii Sergio Ramos oo in badan marka kusoo ciyaari jiray. Ibrahim Konate waxaad arkaysaa isku koox noqo Kurel oo Premier League seasonkii hore ciyaaray. Ninka la yiraahdo Romero wuxuu qarka u saaran yahay ku beeridda Atletico Madrid. Waa series warba waxay sheegayeen Arsenal ku beerayo, laakiin warkaa ma jiro. Inkastoo cayaaryahan ninkii la oran jiray Sol Campbell ayaa hadda kahor waxaa si toos kaga baxay, inkastoo free uu ahaa Tottenham ayuu Arsenal ku beeray, taas badan buuq dhalisay. Laakiin ninkan heshiis maadaama kooxda kula jiro awood uma laha Arsenal uu aado oo free ma aha. Tottenham ma ogola Arsenal ninka ka iibiso. Alcamu markan Barcelona iyada Romero lagu xaglinayay iyaga iyo Arsenalba. Romero hadda Atletico qarku saaran yahay, wuu aqbalay xitaa, waa serious. Marka Barcelona Rodri xoogga saaraysa lagu leeyahay runtii. Waana Rodri oo ilaa hadda Fabrizio sac ugu dambeeyay weli wuxuu u muuqday inuu leeyahay warkaan iga qora, warkaan 2 maalmood 3 maalmood ka hor soo qoray oo ahaa buu ku leeyahay in Barcelona dalab ay diri doonto, shakina kama qabaan heshiiska inuu dhacayo, waa isbuucooda buu ku leeyahay runtii. Marka ninkaas wuxuu taagan yahay aamin uu taagan yahay waraa soo socda oo Rodri ah. Waana arkaysaa in Rodri la wareegay Barcelona, maadaama Barcelona maanta lacag 50 milyan ay ka heshay Paris Saint-Germain. Saacadaha soo aadan Ferran Torres PSG ayuu ku beeraya, lacagtaas Barcelona ku kabanaysa heshiiskano. Haddii laakiin Barca ku heli lahayd labadii hore Man City waxbay ahaan lahayd, laakiin waad arkaysa maanta inuu niyad jabay Alvarez uu ku laabto tababarka Atletico Madrid oo marka Rodri plus Alvarez oo Barca kusoo beeri lahaa kadrey bay ahaan lahayd. Marka taas waa taa. Alxamuum Mourinho wuxuu rabaa sanadka inuu koob qaadid kusoo celiyo Madrid, 2 sano oo Madrid koob la'aan ay ahayd. La Liga qudhiisu dad badan baa u arkaya Madrid inaynan ku guuleysan karin. Way ku guuleysan karaan dabcan, ma u dhahayo safkay hadda sanadkan soo keysteen uma dhahayo. Xitaa markaad fiiriso saddexdii season ugu dambeeyay, inkastoo Barcelona ay ahaayeen boqorada La Liga ay xukumayeen, haddana dhibc ahaan gaab weyn uma dhexey iyagii Madrid. Markaad fiiriso saddexdii season ugu dambeeyey, Barcelona waxay heshay 267 dhibcood bay heshay, halka Madrid ay heshay 265 dhibcood bay heleen. Marka waxaad arkaysaa Mourinho ka hor ciyaaryahanadan oo aan la keenin xitaa farqigu wuu yaraa, inkastoo Barcelona ku guuleysanaysay. Marka Madrid maxaa diiday sanadkan inay sameyn karaanoo? Intaas waa intaa. Inta kale Madrid waxay haysataa Mbappe. Maanta waxaan arkaa isagoo Mourinho isla taagan yihiin, waa yaabna ya waa cabsanayo ninka la yihahdo Mbappe. Sharciyada waxaa ku jiray ciyaaryahankii tababar kasoo daaho in kooxdana laga saarayo, takoor laga dhigay kooxda, waa laga takooraya, xataa hadduu yahay Vini, hadduu yahay Mbappe, hadduu yahay Jude. Mourinho wuxuu anigu lama dhaqmay ninkan, nin caan waay, ninkan caan ma ah. Indhuhu murmiri ka siinada, waa cabsanayay. Qof waa isqabanayaan horta kolley Mourinho. Marka xataa cuntada wuxuu yidhi ninka dietitianka wuxuu idin yiraahdo berigii hore ciyaartoy Madrid gacanta wuxuu dhihi jiray, haddii tahay ninka oo cuntada u joogo, wuxuu dhihi jiray: "Niman yow, cuntadaas waa ma fiicnee, tan cuna." Aragtilay ka ahayd. Hadda amar siyaal ninkii kaa diido, boorish khasta dheh, biyo ku khasta dheh, ee cuna dheh. Alcamuum Madrid laakiin waxaa jooga laba ka mid ah saddex xariif shantii season ugu dambeeyey shantii horyaal weyn Europe, waa Vini, Mbappe iyo Salah. Hadda Salah Liverpool ka tag, waa sababta Liverpool ay u adag tahay Salah ay bedesho. Mbappe iyo Vinina waxay ka mid yihiin, Maxamed Salah waxay ka mid yihiin shantii season ugu dambeeyey oo lasoo dhaafay, shantii season ugu dambeeyey horyaalada weyn Euro ee shanta ah, waa nimanka ka dhali bay ahayn 65 gool iyo ka badan balaas 35 iyo 35 caawin iyo ka badan ka samey bay ahayno. Intaas waa inta. Waarkii cisbitaaliga Jesus wuxuu qarku saaray baa leeyahay 99 sano jirka kooxda kubadda cagta Napoli, maadaama Fenerbahce qarku saarantahay ka qaadashada Napoli ninka la yiraahdo Lukaku. 12 bilood heshiiskiisa ninkan ka harsan kooxda, 14 bilood ayuu kooxda, yani 14 bilood Premier League buu xagga lasoo dhaaf kooxda u ciyaaray, saddex buu u dhaliyay. Jesus in badan iska dhaawacnaa, laakiin mushaaraadkiisa ayaa keeni kara heshiiskan uu dhicin, maadaama ninkan 200,000 mushaaraad isbuuc Arsenal ka qaato aaday u badan tahay. City ayay kasoo qaateen Arsenal ninkan 45 milyan 4 sano ka hor. Arsenal xaggeeda ninkan free ugu bixi waxay rabaan hadda inay lacag yar xataa ka helaan bay doonayaan. Inter ku dhowdu Spence ayay qarka u saaray inay qaataan, wayna rabaan. Dambeedka midig buu ninkan ka ciyaari karaa, maadaama sanadkan halkaas ay ku tartamayaan ciyaaryahano kala duwan, Borow, Robertson iyo ay ya. Marka ninkan waa la fasaxa leeyahay runtii, oo Inter baana doondoonaysa. Toddobaadkan ayaa sawirkan la qaaday. Wiilkan beriguu yaraa Modric ayuu kula kulmay Madrid, haddana waa kan toddobaadkan AC Milan bay isla ciyaarayeen.
Waa Christian Comato. Modric ayuu ciyaartii friendly toddobaadkan AC Milan ka garab ciyaarayay. Waxaadna ogtahay legendkan Croatianka in wiilkan isagoo yar Madrid sawir uu kula galay, maantana garoonka isla galay. Broni waa la isaga daba imaanaya. Ka war, waxaa arkaysaa canug yar xaafadda joogi jiray maanta garoon kula galaya oo kaa daba imaanaya, waa ka isla ciyaarayaan kii uu sawirka sii jiray. Ugu dambeyntii Forlan wuxuu noqday tababaraha xulka Uruguay ee nationalka weyn iyo kuwa 20 jirada. Wayahay oo ma labada bis isku qabsanaya. Waar asxaabtahay, cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.